Hal mar faatixada lala akhriyo dalku inuu Ilaahay wuu socdaaye hore u sii socdo. Faatixada u marna dalkeenna iyo dadkeennaba. Waxaan soo jeedinayaa Janaayo mushaarkeedii in loo geeyo, la siiyo hay'addan. Hay'addan inaan siino hal bil mushaarkeeda, inaan ku tabarucno hay'addan ahaan. Hay'adda waxaan leeyahay, asxaabey, masaajijyada, suuqyada, xafiisyada dowladda, meel kastay Soomaali ku karsanayso sanduuqa dhiga, u bixiya magac nus doolar, $2, $3, wixii kusoo dhici karaa inaad hay'ad ahaan aad samaysaan. Wixii kale lagu leeyahay isdabar. Waxaan leeyahay Ilaahay idinkiisi annagu inaan arrinkaas samayno, aan ku tabarucno bisha u horeysa Janawari 2024-ka. Guddoomiye, dhegaha ii fura. Guddiga maaliyadda baarlamaanka waa maqlayaa, guddiga daryeelka baarlamaanka iyo anshaxa waa maqlayaan, guddiga gaadiidka annaga aan ka mid nahay waa joognaa, waa maqlaynaa. Guddoonka sharafta leh, xildhibaanadan sharafta leh, hay'adda masiibooyinka, Ilaahay masiiba aan naga haye, magacooda warfaafinta ee qolada idaacadda, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye iyo wasaaradda arrimaha gudaha, xadaaraddu intaan waa ka ficnaanaysa hadduu wasiirka joogaan umaleyn lahaa. Wasiirkan xoogaa lalama garaaci karaa umaleeyey, wasiirka cuslaaba lagu cafinaya. Wasiirka kula kaftamaya, raalli ahow. Agaasimaha, guddoomiyaha masiibooyinka, tala soo jeedin lambar 1, waxaan idinku biirinayaa talo wanaagsan. Dalku waa 18 gobol. Masiibada maanta dhacdana mar kasta meel kastay ka dhici kartaa. Ilaahay intii wax ku noqotay Allah ka cafiyo, intii ku dhimatana Allah u caafiyo, Allah u naxariisto, intii xanuunsantayna Ilaahay ha caafiyo. Taladeedu waxay tahay, hay'ad ahaan, mar allaala markaad wax qaybinaysaan, aad aadaysaan degaanada, degaan kasta xildhibaana laga soo doortaa, inaad ku darsataan inaad laba xildhibaan ka kaxaysaan ka aheed ahaan, si ay markhaantidii ku noqdaan, ay beri ka maalin idinku ay idin noqdaan baarlamaankan ay warbixin u keenaan. Waa talo taa. Talada labaad ee aan u soo jeedinaya golaha sharafta halkan fadhida, January waxba kama harin, 30-ka bisha haddii la gaaro, mudane guddoomiye, masiibo qaran baa dhacday. Ilaahay ha noo sahlo. Waxaan soo jeedinayaa oon ku biirsanayaa xildhibaanadii iga horreeyey. Guddoomiye, dhegaha ii fura. Guddiga maaliyadda baarlamaanka waa maqlayaa, guddiga daryeelka baarlamaanka iyo anshaxa waa maqlayaan, guddiga gaadiidka annaga aan ka mid nahay waa joognaa, waa maqlaynaa. Waxaan soo jeedinayaa Janaayo mushaarkeedii in loo geeyo, la siiyo hay'addan. Hay'addan inaan siino hal bil mushaarkeeda, inaan ku tabarucno hay'addan ahaan, aan siino bisha usoo horeysa mushaarkeeda. Wixii kale lagu leeyahay isdabar. Waxaan leeyahay Ilaahay idinkiisi annagu inaan arrinkaas samayno, aan ku tabarucno bisha u horeysa Janawari 2024-ka. Waa qodob. Qodobka labaad, qodobkayga labaad waxaa weeye, hay'adda waxaan leeyahay, asxaabey, masaajijyada, suuqyada, xafiisyada dowladda, meel kastay Soomaali ku karsanayso sanduuqa dhiga, u bixiya magac nus doolar, $2, $3, wixii kusoo dhici karaa inaad hay'ad ahaan aad samaysaan, aad geysaan suuqyada aan wada leenahay magaalada Muqdisho iyo maamul gobollada meel kasta ay taallo, masaajidada meesha kasoo taallo. Qofkii 10,000 oo shilin Soomaaliya ku darsan kara xataa idinku wax weyn bay idin taraysaa. Taladaasna waa idiin soo jeedinayaa. Nebiga ha lagu saliyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed wasalim. Hal mar faatixada ha lala akhriyo dalku inuu Ilaahay wuu socdaaye hore u sii socdo. Faatixada u marna dalkeenna iyo dadkeennaba. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.